Faahfaahin ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo caawa ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu caawa ka dhacay xaafadda Ceelqalo oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa goobjoog u sheegay in qaraxa oo ahaa miino la dhigay goob ay ku sugnaayeen dad u badan dhalinyaro, waxaana qaraxa ku dhaawacmay in ka badan 9 ruux, halka 3 kalena ay ku dhinteen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyadoo dadka qaraxaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay goobta laga qaaday. Ciidamada ayaa xiray isu socodka dadka iyo gaadiidka halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana weli la ogeen cidda lala beegsaday, hase yeeshee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ay yihiin dad shacaba. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Wadajir ayaan weli ka hadlin qaraxaas, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin guud ay ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ay weheliyaan gudoomiyaha magaalada Marka iyo xildhibaan Xuseen Ali Xaaji ayaa maanta gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaanka kusoo dhaweeyey saraakiisha iyo maamulka deegaanka. Ulijeedka ayaa ahaa dardargelinta howlaha dib u xoreynta gobolka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Alcadaala.
Dhammaantiina waxaan idin leeyahay guddoomiye kusoo dhawaada Janaale. Run ahaantii aadaynoo farxad gelinaysaa in guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye Ibraahim Aadan Najax iyo xildhibaanku iyo tiimkiisa isla socdaan inay maanta noo imaadaan. Sharaf weynay noo tahay, farxaday noo tahay. Runtii bulshada mar walba waxay u taagan yihiin guddoomiye dowladnimada inay kor u qaadaan. Wax badanna waa ka qabatay runtii deegaanka Janaale. Waxyaabihii aa u qabatay wax lasoo koobi kara maahan. 1001 jeer mar walba waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii haddaadan adi ahaan lahayn Janaale intaan ma u qabsan lahayn. Xaruntan hadda aa ujeedid iyo waxyaabihii kale aa qabatay iyo waddadii hadda aad soo marteen oo nabadda aa kusoo marteen, waxyaabihii laga shaqeeyey waay, wax uu guddoomiye Najax uu ka soo shaqeeyey waay.
Gudoomiyaha magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed ayaa asna ka mahad celiyey soo dhaweynta.
Waddadan insha Allah wax badan aan qabaheynaa. Gudoomiyaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku wada hadli doonaa see loo furi lahaa baabuurta soo geli lahayd. Waxaa kalaa maanta waxaan leeyahay aad ugu xumahay in gudoomiye waaxeed gurigiisa la qarxiyo oo laba urur meeshan ay degan yihiin, boolisna uu joogo, AMISOM ay joogto. Taas insha Allah waxaan iska dhehaynaa saraakiisha laamaha amniga. Insha Allah wax badan isfaraynaa hadduu Ilaah yiraah, waa isbarahaynaa, waan isla joognaa. Haweene qaar intaa usoo jiifa doona hadduu Ilaah yiraah, ciidankan waa la howlgeli doonaa hadduu Ilaah yiraah, waana idin imaan doonaa hadduu Ilaah yiraah, wax badan waa idinka dhegeysan doonaa.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa sheegay in loo baahan yahay xoreynta deegaanada maqan.
War annaga inaan shahiidna diyaar munahay horta. Annaga inaan shahiidnaa nagala rabo, wax problemka taagan mal, qof walba waa dhimanaa. Aniga xildhibaanka idinka idin mitilaa ay horta, idinkaa idin mitilaa deegaankiina. Waxaa diyaar unahay mar walba idinka inaa idinla dhimano oo idinla shaqeynaa diyaar unahay. Xildhibaanada markii la fasaxo baarlamaanka way kala tagaan, meelahaasay kala aadaan. Annaga laakiin waxaas waxaa ka door bidnay xaaladiina inaa ogaanaa. Waxaas waxaa ka door bidnay xaaladiina inaa ogaano, idinka inaa idinla joognaa, taasaa aa go'aansana macnaha. Walaalayaalo, waxa nagala rabaa waxay tahay inaa gacmaha isqabsanaa nagala rabaa. Deegaankan Janaale Soomaaliya o dhanaa laga biili jiray, maanta iyadaa baahayso, xaqiiqa waay, baahayaa ka jirta. Mooskan beerahan hadda maanta soo aragna qof tegi kara male, kulli waa la baqaa maho. Maanta wixii ka dambeeya inaa baqna ma rabno. Waa idin, annagana waa idin soo laabanaynaa, dagaalaa la galaa dhammaanteen. Haddii aad dhiman ilmeheena ku noolaanaya waxaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa saraakiisha u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Dowladda laguu sheegayo shacabkooda, haddaan shacab lahaynin oo wax noo soo sheego, ciidanka la shaqeeyo, maamulka la shaqeeyo, shabaab laskama dulqaadi karo. Haddii awal hore uu shaki idinkaga jiray, culmaaudiinkaa sheegay, dowladdaa sheegtay, waa la caddeeyey nimankan inay yihiin niman khawaariij ah. Cid walba oo Soomaaliya oo muslin ah uusan ka badbaadi doonin. Way u kala horeeyaan uun dadka mooye, cid ay badbaadin doonaan ma jirto. Inaan iska qabanno diyaar muuna? Inaan iska qabanno diyaar muuna? Insha Allahu tacaala maamulkeena gobolka annagoo garab siinayna guddoomiyaha degmada Marka iyo guddoomiyaha deegaanka iyo ciidamada amniga ah, waxaan idin ballan qaadaynaa baahiyaha hadda aad sheegteen ee culeyska ah ee idin haysta in wax laga qaban doono haddii Alla idmo. Hadday ahaan lahayd dhinacii gargaarka, oo runtii Janaalaha gargaar u baahan waa wax annaga dhan dhib nagu ah, laakiin asbaabta keenaysa waa cadowgan Diidan nolosha ummadda. Qofka haddii noloshaada markuugu imaado, marka maxaa lagaa rabaa? Adi waa wax damba kuu dhiman ma leh. Intaad ka dhimanaysa maa sugaya, haddana ma fiirsanaysaa? Nimankan inaan iska dhicnaa la rabaa, nimankan inaan ku jihaadnaa la rabaa, ciidanka in garab la siiyaa la rabaa, maamulkana diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo. Haddii allayn shalayba intaa iyaga sooma joogin, maanta ma joogaan, ma imaan karaan?
Faahfaahin ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo caawa ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu caawa ka dhacay xaafadda Ceelqalo oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa goobjoog u sheegay in qaraxa oo ahaa miino la dhigay goob ay ku sugnaayeen dad u badan dhalinyaro, waxaana qaraxa ku dhaawacmay in ka badan 9 ruux, halka 3 kalena ay ku dhinteen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyadoo dadka qaraxaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay goobta laga qaaday. Ciidamada ayaa xiray isu socodka dadka iyo gaadiidka halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana weli la ogeen cidda lala beegsaday, hase yeeshee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ay yihiin dad shacaba. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Wadajir ayaan weli ka hadlin qaraxaas, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin guud ay ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ay weheliyaan gudoomiyaha magaalada Marka iyo xildhibaan Xuseen Ali Xaaji ayaa maanta gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaanka kusoo dhaweeyey saraakiisha iyo maamulka deegaanka. Ulijeedka ayaa ahaa dardargelinta howlaha dib u xoreynta gobolka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Alcadaala.
Dhammaantiina waxaan idin leeyahay guddoomiye kusoo dhawaada Janaale. Run ahaantii aadaynoo farxad gelinaysaa in guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye Ibraahim Aadan Najax iyo xildhibaanku iyo tiimkiisa isla socdaan inay maanta noo imaadaan. Sharaf weynay noo tahay, farxaday noo tahay. Runtii bulshada mar walba waxay u taagan yihiin guddoomiye dowladnimada inay kor u qaadaan. Wax badanna waa ka qabatay runtii deegaanka Janaale. Waxyaabay aa u qabatay wax lasoo koobi kara maahan. 1001 jeer mar walba waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii haddaadan adi ahaan lahayn Janaale intaan ma u qabsan lahayn. Xaruntan hadda aa ujeedid iyo waxyaabihii kale aa qabatay iyo waddadii hadda aad soo marteen oo nabadda aa kusoo marteen, waxyaabihii laga shaqeeyey waay, wax uu guddoomiye Najax uu ka soo shaqeeyey waay.
Gudoomiyaha magaalada Marka Cusmaan Muuse Maxamed ayaa asna ka mahad celiyey soo dhaweynta.
Waddadan insha Allah wax badan aan qabaheynaa. Gudoomiyaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku wada hadli doonaa see loo furi lahaa baabuurta soo geli lahayd. Waxaa kalaa maanta maxaa leeyahay aad ugu xumahay in gudoomiye waaxeed gurigiisa la qarxiyo oo laba urur meeshan ay degan yihiin, boolisna uu joogo, AMISOM ay joogto. Taas insha Allah waxaa iska dhehaynaa saraakiisha laamaha amniga. Insha Allah wax badan isfaraynaa hadduu Ilaah yiraah, waa isbarahaynaa, waan isla joognaa. Haweene qaar intaa usoo jiifa doona hadduu Ilaah yiraah, ciidankan waa la howlgeli doonaa hadduu Ilaah yiraah, waana idin imaan doonaa hadduu Ilaah yiraah, wax badan waa idinka dhegeysan doonaa.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa sheegay in loo baahan yahay xoreynta deegaanada maqan.
War annaga inaan shahiidna diyaar munahay horta. Annaga inaan shahiidnaa nagala rabo, wax problem ka taagan mal, qof walba waa dhimanaa. Aniga xildhibaanka idinka idin mitilaa ay horta, idinkaa idin mitilaa deegaankiina. Waxaa diyaar unahay mar walba idinka inaa idinla dhimano oo idinla shaqeynaa diyaar unahay. Xildhibaanada markii la fasaxo baarlamaanka way kala tagaan, meelahaasay kala aadaan. Annaga laakiin waxaas waxaa ka door bidnay xaaladiina inaa ogaanaa, waxaas waxaa ka door bidnay xaaladiina inaa ogaano, idinka inaa idinla joognaa, taasaa aa go'aansana macnaha. Walaalayaalo, wax nagala rabaa waxay tahay inaa gacmaha isqabsanaa nagala rabaa. Deegaankan Janaale Soomaaliya o dhanaa laga biili jiray, maanta iyadaa baahayso, xaqiiq waay, baahayaa ka jirta. Mooskan beerahan hadda maanta soo aragna qof tegi kara male, kulli waa la baqaa maho. Maanta wixii ka dambeeya inaa baqna ma rabno, waa idin annagana waa idin soo laabanaynaa, dagaalaa la galaa dhammaanteen, haddii aad dhiman ilmeheena ku noolaanaya waxaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa saraakiisha u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Dowladda laguu sheegayo shacabkooda, haddaan shacab lahaynin oo wax noo soo sheego, ciidanka la shaqeeyo, maamulka la shaqeeyo, shabaab laskama dulqaadi karo. Haddii awal hore uu shaki idinkaga jiray, culmaaudiinkaa sheegay, dowladdaa sheegtay, waa la caddeeyey nimankan inay yihiin niman khawaariij ah. Cid walba oo Soomaaliya oo muslin ah uusan ka badbaadi doonin. Way u kala horeeyaan un dadka mooye, cid ay badbaadin doonaan ma jirto. Inaan iska qabanno diyaar muuna? Inaan iska qabanno diyaar muuna? Insha Allahu tacaala.
Maamulkeena gobolka, annagoo garab siinayna guddoomiyaha degmada Marka iyo guddoomiyaha deegaanka iyo ciidamada amniga ah, waxaan idin ballan qaadaynaa baahiyaha hadda aad sheegteen ee culeyska ah ee idin haysta in wax laga qaban doono haddii Alla idmo. Hadday ahaan lahayd dhinacii gargaarka, oo runtii Janaalaha gargaar u baahan waa wax annaga dhan dhib nagu ah, laakiin asbaabta keenaysa waa cadowgan diidan nolosha ummadda. Qofka haddii noloshaada markuugu imaado, marka maxaa lagaa rabaa? Adi waa wax damba kuu dhiman ma leh. Intaad ka dhimanaysa maa sugaya, haddana ma fiirsanaysaa? Nimankan inaan iska dhicnaa la rabaa, nimankan inaan ku jihaadnaa la rabaa, ciidanka in garab la siiyaa la rabaa, maamulkana diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo haddii Alla idmo. Shalayba intaa iyaga sooma joogin, maanta ma joogaan, ma imaan karaan?